Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha qaybtii saddexaad oon maanta ku kulmayno. Ciyaartii la sugaayey ee Chelsea iyo Aston Villa. Ciyaar waxay ahayd cajiib oo guriga Chelsea aa lagu ciyaaraya, Stamford Bridge. Chelsea goolay la hormartay. Ciyaartii waxay socotaba waxay noqotay Chelsea in la bareejeeyo lagana badiyo oo ciyaartii 2-1 ay ku dhammaato. Waxaan is leeyahay marka, Chelsea maxaa ka qaldanaya maanta? Chelsea ma beddelkaa ka qaldanaa? Ma ciyaartooydaa daalan ood u malaysaba inay daalan yihiin? Ciyaartooyda Chelsea waxay u ekaayeen wax daalan oo aan ku soo talagelinba inay guulaystaan. Waxayna khasaariyeen korkay u soo soco lahaayeen, way khasaariyeen. Chelsea wax badanaa ka qaldan. Macallinka Chelsea, ciyaartooyda Chelsea wax badanaa isdhex yaacsan, beddelkiisa ma saxnayn. Ciyaartooydana waxaadba u malaysaaba in aysan ciyaar muhiim u ah Chelsea inay ciyaarayaan. Ciyaartooyda Chelsea uma muuqan. Marka waxaan leeyahay maanta Chelsea wixii ku dhacay, Chelsea ayadaa shaqaysatay oo guulba sooma doonan. Chelsea Watkins aa laba gool ka dhaliyey, ninkaasaa maanta si fiican ugu baashaalay Chelsea. Waxaan leeyahay marka garoonka markay ciyaartooyda imaanaysay, sida kooxaha kale waxaad ku soo tala gashiin guul inaad garoonka kala baxdiin. Ku soo talagala idinkoo niyaddiinna ay dhisan tahay, iskuna xiran, guul inaad garoonka ka qaadatiin kulligiin ku soo talagala, iskuna muujiya wax aad rabtiin, wax aad tihiin. Afarta kor haddii aad rabtiin iyo ciyaarta aad maanta ciyaarayseen, Chelsea uma muuqato afarta sare inaad noqon doontaan sida maanta aad u ciyaarteen haddii aad u sii ciyaartaan. Waxaan leeyahay marka Aston Villa way dadaashay, waxay ku tala gashay in afarta sare ay taagnaato, aysan marnana afarta sare aysan ka soo dhicin, ay hore le u sii socoto. Marka waxaan leeyahay dad u diyaarsanay ahayeen Aston Villa in ay Champions League cayaaraanay rabaan. Dadaalkooda waxay salka ku hayaan, sanka ku hayaan Manchester City iyo Arsenal ay sanka ku hayaan, ayagoo u diyaar garoobaya inay wax badan qabsadaan. Guul haddii aad rabto, sida Aston Villa oo kale aa maanta loogu soo talagalaa oo jabhad ayagoo ah ay ciyaareen ciyaar weerar ku dhisan oo press dadka lagu qabanaayo, waana u hirgashay. Presskoodii iyo orodkoodii iyo dadaaladoodii way u hirgaleen, guushana saasay ku hanatay oo ay 2-0kaas ku dhammaatay. Hadday aan fiirino ciyaaryaha Afrika, waxaa ka haro haddaata wixii aan sheegaya barnaamijkii labaad, waxaa ka haray Uganda iyo Tanzaniya. Ciyaartoodiina waxay ku dhammaatay bareejay ku dhammaatay, way kala bixi waayeen, waxay ku heshiiyeen barbardhacaas inay buundooyin kala qaybsadaan. Ciyaartii Juventusna weli way socotaa, waa 0-0, 52 daqiiqay mare. Marka waxaan leeyahay berrina ciyaaraa jira, ciyaaro Premier Leaguea jira, waxaa jira Itaaliya Serie A jirta. Marka ciyaaro badanaa jira, Copa Africa of Nationa jiro. Waa maalmaha nasasha ma jirto. Waa Boxing Dayga sidoo u bilowday oo Manchester United shalay u bilowday, way soconee. Maalin walba ciyaaraa jira. Kooxda marka koox walba haddii aysan haysan beddel, kooxdii aan beddel haysanin way ku dhibtoon doontaa in ay wax badan kala tagto garoonka. Marka waxaan leeyahay intaan ku kulmi doonno barnaamij kale, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.